Maanta muuqaalkiina waxuu ku saabsan yahay labadan shaydaan ee kuu muuqda. Haddaba labadan qof waxay ku ciyaareen oo ay been ka sheegeen oo si khaldan ay u tafsiireen Suuratul Maayida aayadda 101. Haddaba aayadday ka been abuurteen labadan qof, intaanan tafsiirkeeda u gelin, waa laba qof oo gaaloobay, xukunkooduna waa dil. Haddaba diinta Islaamku marka hore qofka iskama dilayso. Qofka marka hore waa loo nasteexeynaya. Marka loo nasteexeeyo, hadduu diinta Islaamka kusoo biiri waayo, waa la dilaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga ee ku xidhan channelkeena Maxamed Wardi Official. Soo dhawaada dhammaantiin. Intaana muuqaalka bilaabin, waxaan kaa codsanayaa inaan muuqaalkan gaarsiiso saaxiibada, aada dhammaan usii share garayso asxaabtaada oo dhan. Adigana ajar ayaad ka helaysaa. Aad baad u mahadsan tahay meel walbaad joogto. Maanta muuqaalkiina waxuu ku saabsan yahay labadan shaydaan ee kuu muuqda. Labadan hore ayaan dadka uga digay in khatartooda ay iska ilaaliyaan. Haddaba labadan qof waa gabadh iyo nin isqabaa oo Soomaali ah, waxaanay faafinayaan diinta Kiristanka. Markii Soomaalida la waayey meel laga soo galo oo lagu baabiyo dhaqankooda wanaagsan iyo diintooda wanaagsan, ayaa waxaa loo soo adeegsaday dad Soomaali ah. Waxaad og tihiin shaydaanku inuu mar walba meelo kala duwan kaa soo gelayo, meelahaad ka jilicsan tahay iyo meelahaad magaranaysaa adigu shaqsi ahaantaada aad uga jilicsan tahay inuu kaa soo gelayo shaydaanku. Haddaba labadan qof waxay faafinayaan diinta Kiristanka. Mar walba waxay soo qaadanayaan aayado Qur-aan ah, si been ah ayay u fasiranayaan oo aayadihii ayay ku ciyaarayaan. Subxaana Allah. Haddaba labadan qof live ayay soo galaan, markaa dadka ayay su-aalo weydiiyaan, dadka ayaa soo qaraaca oo su-aalo ay weydiiyaan. Haddaba dadkaa soo qaraacaya maaha dad tafsiirkii Qur-aanka garanaya, waa dhalinyaro ayaa iska soo qaraacaysa. Kadibna dhalinyaradii ayay magaranaysaa ka waalayaan oo ay dhahayaan aayadda Qur-aanka sidaasay sheegaysaa, waa maxay sidaas? Haddaba dadkaa soo qaraacaya ee ay su-aalaha weydiinayaan waa dhalinyaro aan tafsiirkii Qur-aanka garanayn oo aan diintii cilmi weyn u lahayn. Qofkuna hadduu diintiisa garanayn waa la khaldaya, meel walbana waa laga soo gelayaa. Haddaba waxaa wax laga xumaado ah dhalinyaro aan garanayn inuu Qur-aanku yahay hadalka Ilaahay. Qur-aanku hadal rasuul maaha ee waa hadalka Ilaahay subxaana wa tacaala. Haddaba Qur-aanku muran ma galo, wax muran ah ma galo. Qur-aanku waa xaqiiqo cad oo waa hadalka Ilaahay. Intaas oo kun oo sanana Ilaahay baa ilaashanayay subxaana wa tacaala. Waynu ognahay xadiisyada inay ku jiraan qaar daciif ah oo aan lasoo qaadan. Xadiisyada qaar badan in lagu murmo ay daciif yihiin way jiraan, balse Qur-aanka Ilaahay cid ku muranta ma jirto. Waa hadalka Ilaahay. Wax walba koonka saaran iyo wax walba maalinta yowmalqiyaamo dhici doona iyo wax walba waa adduunka saaran sidii loo maamuli lahaa iyo cadaaladda Qur-aanka Ilaahay bay ku yaalaan. Wax alaala wixii aad doonayso jawaabtooda Qur-aanka Ilaahay bay ku yaalaan, oo Ilaahay baa subxaana wa tacaala kuu jawaabaya. Qoomamkii inaga horeeyey sidii loo halaagay Ilaahay baa inooga sheekeeyey oo Qur-aankay ku jirtaa. Qoomamkii Ilaahay kasoo horjeestay sidii loo halaagay Ilaahay baa inooga sheekeeyey oo Qur-aankay ku jirtaa. Markaa runtii dhalinyaradan tafsiirka aan garanayn ee diintii magaranaysaa cilmi weyn u lahayn ayay su-aalo weydiinayaan iyagoo ku khaldaya. Haddaba labadan qof diinta Kiristanka ayay faafinayaan oo dadka ayay khaldayaan oo ay been cad u sheegayaan. Haddaba runtii waxaa wax laga xumaada laba qof oo Soomaali ah oo haddana diintii Kiristanka qaatay. Subxaana Allah. Haddaba labada qof shaydaan baa duubsaday, waad aragtaan. Hadduu Ilaahay ka badbaadin, naarta ayay toos u gelayaan. Ilaahayna wuu inoo sheegay in gaaladu ay weligood naarta ku waarayaan. Haddaba Kiristanka ama Masiixigu maxay aaminsan yihiin? Waxay aaminsan yihiin saddex ilaah oo haddana hal ilaah isku ah. Subxaana Allah. Waa wax caqliga caafimaadka qaba aanu qaadanayn. Kuwii gaalada ahaa ee islaamay ee Ilaahay waddada toosan ku soo hanuuniyey ayaa markay islaameen ayaa waxay yidhaahdeen: "Ilaahay baa mahad iska leh, markii hore mugdi ayaan ku jirnay, balse Ilaahay baa iminka iftiin noo furay." Waa markay islaameen ee iimaanku qalbigooda uu galay. Diinta xaqa ah ee Ilaahay uu soo dejiyey waa Islaamka. Adduunkan iyo koonkan Waxa maamulaya waa Ilaahay. Haddaba labadan qof waxay ku ciyaareen oo ay been ka sheegeen oo si khaldan ay u tafsiireen Suuratul Maa'ida aayadda 101. Aayaddaas ayay been u tafsiireen. Waxay yidhaahdeen muslimiintu maxay u diidan yihiin in dadka islaamka ah ay su-aalo weydiiyaan? Haddii ay su-aalo weydiiyaanna maxay u dilayaan qofkaas? Bal ka war beenta weyne cadee intaa leeg. Haddaba aayadday ka been abuurteen labadan qof, intaanan tafsiirkeeda u gelin, aayaddan 101 ee ku jirta Suuratul Maa'ida, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu aayaddan kaga waramayaa arrimo ay ula iman jireen asxaabta qaarkood nebiga. Haddaba asxaabta qaarkood ayaa nebiga weydiini jiray su-aalo maalayacni ah oo aan wax faa'iido lahayn. Su-aalo maalayacni ah oo aan wax faa'iido lahayn ayay nebiga weydiini jireen sala allahu calayhi wasalam. Nebiga ku salli. Haddaba nebiga sala allahu calayhi wasalam nin asxaabiya u yimi, markaasuu ku yidhi: "Rasuul Allow, hashaydii ayaa iga luntay, jahadee ka doonaa, ii tilmaam." Haddana nin kalea rasuulka u yimi, markaasuu ku yidhi: "Rasuul Allow, aabbahay naarta iyo jannada keebu ku jiraa?" Haddana nin kalea rasuulka u yimi, markaasuu yidhi: "Rasuul Allow, aabbahay waa lagu muransan yahay ee keeba ay dhalay?" Bal ka waran. Haddaba su-aalo maalayacni ah oo wax faa'iido lahayn oo cibaado iyo faa'iido aanay ka dhalanayn ayay mar walba rasuulka weydiini jireen oo ay wakhtiga kaga lumin jireen. Haddaba rasuulka sala allahu calayhi wasalam, haddaba qaar badan oo asxaabta ka mid ah markay nebiga su-aalo noocaas oo kale ah ay weydiiyeen, su-aalahaas oo faa'iido aan lahayn ayay nebiga wakhtiga kaga lumin jireen. Waynu ognahay qoomamkii hore in nebiyadooda ay su-aalo weydiini jireen, su-aalaha ay weydiini jireen in waajibaad uu ka dhalan jiray, kadibna waajibaadkaas ay qaadi kari waayeen. Rasuulku wuxuu yidhi: "Su-aalaha iga daaya, waajibaad yaanu ka dhalan oo hadhow yayna qaadi kari waayen." Haddii su-aalahaas uu rasuulku u sheego, waa su-aalaha ay ka xumaanayaan. Markaas sidaa daraaddeed ayuu rasuulku yidhi: "Su-aalaha iga daaya, yaanu waajibaad ka dhalana oo hadhowna waajibaadka qaadi kari waayeyna, sidii qoomamkeedii ka horeeyey." Haddaba aayadda qur-aanka ah ayay ka been abuurteen. Haddaba tafsiirka aayadda qur-aanka ah muxuu yahay? Waa kan.
يا أيها الذين آمنوا لا تسألوا عن أشياء إن تبد لكم تسؤكم وإن تسألوا عنها حين ينزل القرآن تبد لكم عفا الله عنها والله غفور حليم.
Kuwii Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyeyow, ha weydiinina nebiga arrimo haddii laydiin caddeeyo idinka idin xumaynaysa. Haddaadba weydiisaan su'aashaas inta Qur-aanka la soo dejinayo, haddii aad su'aalaha iska dayn weydaan, waan ku khasbannahay, waan idiin caddaynaynaa. Markaas ayay hadhow qalbigiina waxyeeli doontaa. Ilaahay wuu idinka saamaxay wixii hore, ha u noqonina. Ilaahay dembi dhaafe dulqaad badan weeye.
Haddaba asxaabteeda qaaliga, waad maqlaysiin aayadda qur-aanka ah iyo tafsiirkeeda. Haddaba labadan qof waxay caadaysteen in aayadaha qur-aanka ay ku ciyaaraan, ay ku jeejeesaan, balse beri ka maalin way tegi doonaan oo adduunka way ka tegi doonaan, Ilaahayna wuu la xisaabtami doonaa. Waa laba qof oo gaaloobay, xukunkooduna waa dil. Haddaba diinta islaamku marka hore qofka iskama dilayso. Qofka marka hore waa loo nasteexeynaya. Marka loo nasteexeeyo, hadduu diinta islaamka kusoo biiri waayo, waa la dilaya. Haddaba labada qof Ilaahay ha soo hadeeyo, waddadii shaydaankay qaadeen, waana wax laga xumaado runtii. Asxaabteeda qaaliga, waxaan iska codsanayaa inaad muuqaalka sii share garaysaan insha Allah. Asxaabteeda qaaliga, waa anigoo ah Maxamed Wardi Cali oo idin leh muuqaalka sii share gareeya insha Allah. Aad baad u mahadsantihiin. Waa inooyo muuqaalka xiga hadduu Ilaahay wadala ka dhigo.